Waxaa la yidhaahdaa Boqor Buur Madow, oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha leh intaba inuu wax ka sheego. Waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jiray sadayba madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin, meelaha in wax looga baadhbaadho. Waa baahan yahay odaygu, waa adkaysan laaya, afku isku qaban laaya. Adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay, dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso. Madaxdana waxaan leeyahay agaasimaha odayaasha, waaxda odayaasha, wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha shaqaha looga raadiya odayga. Odaygu afku isku qaban waayo. Hebel baa shaqa la siiye, kana shaqada dadka la siinayo soo Soomaali maaha. Waxbaan rogan intaad tiraa inaad dabada kala qaadqaadood galgalato macno ma tarayso. Markii la ishaysta wax iska caj, markii la ishaystay ragfoodda iskula jiro wax iska celi. Odaygaa isaga odaygu hadde waxaan u malayn baryahan waxbaa si ka noqday, wuu qafiifay. Waxaan dhihi lahaa adeer waad khalkhashay, cagaha dhulka ku xaji. Dagaalkii dulanka ahaa saaad u gasheen ee Ilaahay guushii idinka qaadayba, afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlahayaan, adig iyo qaar badanoo odayaashii reer waqooyiga ahaa. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan rabay maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii Ogost in aan meeshan shir jaraa'id ku qabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha leh intaba inuu wax ka sheego. Waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jiray. Odaygaa magaciisa haddaan sheego waxaa la yidhaahdaa Boqor Buur Madow. Odaygaa waayahan wuxuu aada ooga lalmaday oo aada wax ooga sheegahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wey, ma aha Somaliland gaar meeshaa gaarka ah kuwa jooga ka mid ma ah ee uu isagu ka soo jeedo. Dadkaa Soomaalida ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ana kalsooni badan bay u hayaan. Nin mutacalima oo islaama oo ammaano leh oo shaqadiisana ku filan waayo. Insha Allah xafiiska markuu imaan hayey iyo hadda meesha ay joogto taariikhdaa kala taqaana, Soomaalina way kala taqaanaa, magaalada caasimadda Muqdishona way taqaanaa. Maalintuu imaan hayey waddooyinka Xamar lama mari karin isagiyo madaxweynihiisaba. Maantana aminkaa doontaad soconi, wadla kulanna waa sideedaba. Baabuurka halkan ka tagaa Laascaanoo tegi, Muqdisho ka bax. Insha Allahu inta dhimanna Baydhabana wuu tegi doonaa dhowaan, meesha la yidhaahdo Kismaayona dhowaan wuu tegi doonaa. Intaa waa madaxda Soomaaliya iyo shaqadeeda waay. Odaygaa isaga ah, odaygu hadde waxaan u malayn baryahan waxbaa si ka noqday, wuu qafiifay. Waxaan dhihi lahaa adeer waad khalkhashay, cagaha dhulka ku xaji. Dagaalkii dulanka ahaa saaad u gasheen ee Ilaahay guushii idinka qaadayba, afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlahayaan, adig iyo qaar badanoo odayaashii reer waqooyiga ahaa, balse adaaba u sii daranba. Boqor Buur Madow, waxaan ku lehay adeer macaane, mar horena waan kuu nasteexeeyey, haddana waan kuu nasteexayni. Waxyaabaha afkaada ka soo baxay, adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay.
Dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso. Madaxdana waxaan leeyahay agaasimaha odayaasha, waaxda odayaasha, wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha shaqaha looga raadiya odayga. Odaygu afkuu isku qaban waaye. Hebel baa shaqa la siiyey, kana shaqada dadka la siinayo soo Soomaali maaha, soo dadka xaqa u lahaa maaha. Xasan Sheekh baa wax qaatay, ra-iisul wasaaraha kan ah, waxaa maxaa la dhahaa? War hooy, war waad ceebowdee, ma xishoonaysid? Caana beele xishood, war xishood bii waay. Intaas waa ra-iisul wasaaraha iyo qeybtiisii iyo madaxweynaha iyo tiimka wuxuu ka sheegaya. Waxaanan ogaba codsadayba madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin, meelaha in wax looga baadhbaadho. Waa baahan yahay odaygu, waa adkeysan layahay, afku isku qaban layahay. Buug iyo qalin unbuu loo ordiyo, hebel baa shaqo la siiyey, hebel baa kan, waxan unbuu daldalahaya. Fidmo, bal inuu fidmada daayo, meelaha lagu riix. Intaa waa xagga. Inta kale, maalin dhoweed wuxuu ka hadlahayey nin isima oo muctarafa oo qaali ah oo isimada Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya, xaqiiqa ammaanna orgalama jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaah iyo waxaan aniga afkaygaba qaban karin maalin dhoweed ku sheegay. Garaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqi. Nin baa wuxuu yidhi, dameeraan anigu saarrahay hadduu dhuusa muxuu iga tari, af nin weynna maba ahe, ha layga raalli aado. Adeer, hadda adiga Garaad Jaamac waad dirirteen, wuuna kaa adkaaday. Nin kalena wuxuu yidhi, aniga kol haddii ninka intaan isku boodna liilegdo daba kala qaadqaadka ma aqaano. Waxaad sheegay oo dhan waxaa wey waxbaan rogan intaad tiraa inaad dabada kala qaadqaadood galgalato macno ma tarayso. Markii la ishaysta wax iska caji, markii la ishaystay ragfoodda iskula jiro wax iska celi. Maasha Allah, garaadku reer laandheere ah oo macno leh oo nasabu madax u yahay, ayagaa doorta. Haddana waxaaban ku rajo weynahay garaadka Soomaaliyeed inaan ka dhigno. Haddaan u weyna midka Daarood baan ka dhigayna, garaadka Daarood yaan ka dhigayna. Waxay ila tahay kaana intaasaan kaga hadhi. Adeer macaanow, ayaamahan waxbaa kaa hadlaysane, dib isu fiiri. Wax aad ka hadlaysoo dhan waxba kama jiraan, been iyo khuraafaad baa daldali. Waxa wax kuu soo qorqore ee hay-adaha dowladda dhex fadhiyana beenaalo wey. Soomaaliya waxbay qaybsatay, waxay qaybsatay nin walba Allaha u barakay. Adigu haddaad shaqadoon tahayna waaban kuu sheegay, meelaha wasaaradda arrimaha gudaha meel ha lagaaga baadhbaadhay ee Xamar tag, saasaan ku dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan haleeyey ibliis iyo shaydaan baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ula kacayguu ahaa. Odaygaasaan rabay inaan fariintaa u diro. Soomaalina waxaan leeyahay inteeda kale ha iga raalli ahaato. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Odaygaana waxaan leeyahay, war hooy, war soomaalinimadu ha ku deeqo, war waad khaldan tahay, khaladkaaga sax. Hooy, yaan lagula yaabin, annagaa kula yaabnay, ummaddu yan kula wada yaabin. Xisho, xishoodkii baad ka tagtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.